Aw, maro.
Tan hadda ukun ma dhali kartaa?
Maya, ma dhali karto, weli ma gaarin digaaga, weli qaan gaarin.
Maya, hadday weynaato si caadi ma u dhali kartaa?
Haddii weynaato, haa, waa dhale. Sidii kuwii aan naqiinay.
Ayadoo ay deeq iyo iyada ma iska dhali karaan ukun?
Haa, waa kuwii aan naqiinay oo kale, waa kuwii aan naqiinay digaagan.
Hadda waxaan soo qabanaynaa mid ka mid ah digaaggii la bacrimiyey. Saa ujeedaanba, digaagan waa digaagii dalka, ma aha mid laga keenay dalka dibaddiisa. Waxaa lagu bacrimiyey, lagu soo saaray gudaha dalkeena. Dhalinyaro aada u xirfadoodu ay u sareyso, sidoo kalena ku caanbaxay xanaaneynta iyo daryeelka digaaga, ayaa isku howlay in ay bal dabar go-in digaaga dalkeena, maadaama suuqyada ay aada u buuxsameen digaaga laga keeno dalka dibaddiisa, taasi oo laga heli karo maqaayadaha iyo meel walbo ee ukumaha ee dabcan lasoo dhoofiyey. Taasina ay saameyn caafimaad dhakhaatiirta iyo weliba dadka aqoon-yahanada ahba ay ka digeen. Haatan bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradii waxbaratay, ayaa isku howshay in ay bal xanaaneeyaan, daryeelaan, sidoo kalena ay soo saaraan digaag fara badan oo waxyeelo caafimaad aan lahayn cunideeda iyo isticmaalka ukunteeda. Tanina waxay ka mid tahay mid ka mid ah digaagyadaasi. Da ahaan waa 2 bilood ayaa u buuxsami rabta, wax yaraa kaga haray. Dhowaanna waxay bilaabi doontaa inay soo saarto ukumaha oo loo iibgeyn doono suuqa. Waxaan ka wareysanay Injineer Saadaq Shiine oo caan ku ah xanaaneynta digaaga halkan ku jira. Sidoo kale injineerka waxaa laga soo dalbadaa qalabka digaaga dabcan lagu bacrimiyo oo magaalada Muqdisho daafaheedaba ay kasoo dalbadaan dadyagu ku nool, isagoona sidoo kale u sharaxa habka wax soo saarka digaaga iyo weliba sidii ay u xanaaneyn lahaayeen ayagoo isticmaalaya qalabkaasi. Gacantiisa iyo aqoontiisa ayuu kusoo saaraa. Taasina waxaa loogaga maarmay in bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ay u noqoto xirfad, maadaama ay ka cabanayaan shaqa abuur, shaqa la'aanta ka jirta dalka, si ay uga badbaadaan duruufaha wadanka ka jira, taasi oo ku qasbi kara in ay dalka ka tahriibaan. Digaaga waxay aaminsan yihiin dadka in dibadda laga keeno oo la bacriminayo.
Maya, dibadda keliya lagama keeno digaaga. Digaaga dibadda laga keenay waa isla kuwan oo kale oo la badiyey, yani lagu shiday tambareejaro iyo waxyaabo badan, isla soo saareen dalkooda. Yani keliya waxay kaa ilaaliyeen in ay kugu tarmaan dalkaaga. Waxay kusoo siinayaan yani ukumo aan taran lahayn oo yani dooro keligeed dhashay, oo waa lagaa ilaalinaa si aad mar walba ugu baahato ayaga.
Tan hadda ukun ma dhali kartaa?
Maya, ma dhali karto, weli ma gaarin digaaga, weli qaan gaarin.
Maya, hadday weynaato si caadi ma u dhali kartaa?
Haddii weynaato, haa, waa dhale. Sidii kuwii aan naqiinay.
Ayadoo ay deeq iyo iyada ma iska dhali karaan ukun?
Haa, waa kuwii aan naqiinay oo kale, waa kuwii aan naqiinay digaagan. Yani koley sidii aad u taqaanay digaaga caadiga ahaa waaye. Marka digaaga kale waxba kama duwno oo dalkeena ah. Waa kuwii dalkeena oo anaga aan kusoo saarnay bacrimin, hab yani oo bacrimin ah, si yani buuxda. Ukunta doorada inta xajmiga ku fadhiisan lahayd in ka badan aan anaga aan soo saarnay ukumahaas. Hal dooro keligeeda 8 xabi soo fiiqi ugu yaraan. Marka laakiin digaaga anaga markaa bacriminayno 100 xabo, 200, 300, 500 ah waxaan gelinaynaa oo kun ah oo huur doorada ay sii lahayd oo kale. Huurkaas kadib waxaa kasoo baxayo jiljilada yaryaraan, kadibna waa talaalaynaa, waa la tacaalaynaa, kadibna yani waa korinaynaa, waxay noqonayaan digaaga dalka oo yani oo caafimaad qaba oo kuwii dibadda nooga keeno oo kale. Haddii yani aan cunadooda ku dadaalno, badarkooda ku dadaalno, caafimaadkooda aan ku dadaalno, waxaan ugu maarmaynaa digaaga dibadda noolooga keeno. Qof kasta waxaa kugu boorinaa in uu beerto digaagan oo yani gurigiisa uu ku beeran karaa, beertiisa uu ku beeran karaa. Yani annagana waa ka saacidaynaa sida saxda ah. Sanduuqda waa kana haddartaan lagu soo saaro ukunta digaaga. Sanduuqan yari wuxuu kaa caawinaa inuu kuu soo saaro ugu yaraan yani 50 digaag ah. Micnaha aad gelinayso ukuntii digaagii dalkaaga. Ukunta aad gelinayso sharti waxaa ah yani ukunta inay tahay ukunta dalka oo taran leh. Haddii aad helaysa xataa mid dibadda ah oo taran leh, tan dibadda laga keeno badanaa taran ma leh oo ma tarmeyso, waa digaag keliya, digaagad bisaa dhashay. Laakiin ukunta taranka la markii aad geliso waxaa iskugu geenaya tan hadeertaan waa dalab oo baxayo oo gobolada aan u wadno. Marka waxaan ku xiri rabnaa waa murwaaxadii oo yani gudaha wareejinaysay, kuleelka gaarsiinaysay gudaha. Iyo sidoo kalena waxaan halkaana ku xiraynaa temperature controllerkii oo asagana controlayay heerkulka gudaha ka jiro. Sidoo kalena waxaan ku xiraynaa nalkii oo asagana kuleelkii dhan bixinayay, waa 100 watt, waa kuleel. Sidoo kalena waxaan u yeelaynaa naqas oo ka baxa yani kuleelka mar ay ka qaadan karto hawada banaanka ah si ay u qaboojiso.
Marka intaan oo laisku geeyey waxaa ka dhalanayso digaaga dalkaaga oo inaad soo saarto ayagoo fara badan, 50 xabo oo digaag ah waad beeran kartaa. Qofka yacni shakhsiyan ah wuu baran karaa arrimahan, waan ka caawin karnaa dhalinta Soomaaliyeed. Qof walba u baahan inuu wax soo saar yeesho, dhulkaaga ugu faa'iideyso digaag fara badan inaad soo saarto oo caafimaad qabo oo talaalan. Sidoo kalena waxaad ugu faa'iideysan kartaa dhulkaaga inaad adiga ku intifaacdo, gurigaaga wax ugu darto. Annaga badanaa adiga waxaa dirtaan oo ardayda aan barno waxaa waaye security cameradan oo just talina waxaa dirtaan isqoristiisa socoto xirfadda CCTV camera iyo intercom. Intercom haddii aad ka seeso, waxaa waaye albaabada apartmentyada lagu xiro ama idhikaarka lagu furo ama yacni hadduu alkuraan passwordka lagu furo. Kuwaas xirfadaas labadaas oo laisku dhafay 2 bilood ayadoo ka qaadanayso waxaanu baraynaa dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu noqoto shaqo abuur iyo waddanka dhisidiisa ay ka qayb qaataan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.